Qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dab ka kacay kaymaleyda deegaanka Gaacid ee gobolka Sanaag. Dabkan ayaa marba marka ka dambaysa sii fidaya, isagoo oo burburinaya dhirta iyo daaqa deegaankaasi. Wararku waxa ay intaa ku darayaan in dabkani uu gaadhay dhul cabirkiisu yahay 300 oo mitir, iyadoo oo halgan loogu jiro hadda sidii loo baktiin lahaa. Waa markii u horreysay ee dab intaa la ego uu ka kaco buuraleyda gobolka Sanaag.
Xaggan waxaan baaq uga diraynaa ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyeedba. Waxa weeyaan dabkaa qabsaday buurta Daalo runtii baaxad aad u weyn buu gaadhay. Xoolo fara badan baa ku dhintay, beero fara badan baa ku gubtay, dad fara badan oo reer miyi ama dadka buurta degan runtii naftoodii mooyaane wax alla waxay kala baxeen meeshaa ma jirto. Dabkii sidii buu u socdaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka ugu horreysa dowladdu inay sanduuq gurmada dadkaa waxay ugu qaban lahayd.
Deegaankaa Gaacid in Ilaahay inaga baktiyo. Ilaahay baa awood leh, hogol qudha inagaga filan, Ilaahay ha inaga baktiyo. Bilxaqiiqa anigu ciidan canaanto ma garanayo, laakiin waxaan doonayaa inaynu ma garanaysaa baaq iyo dee baraarujin ka dhigno oo dowlad iyo shicibba aynu dee u gurmanno, oo dadka shicibka ah ee cagafyada leh iyo kuwa booyadaha leh iyo kuwa gawaadhida leh iyo wixii dee xukuumaddu leedahay ee deegaanka ka dhow ama gaari karaya wakhtigay doontaba ha noqotee, sidii dabkaa loo xakamayn lahaa. Maantana canaanimo taalle in dee emergency-gan wixii hawshan taagan sida ugu dhaqsaa badan wax looga qabto.
Dabkuna waa dab aad u fidaya oo dabaylaa jira oo waqti xagaaya weeyaan. Marka gurmad baa loo baahan yahay, hadday noqon lahayd ciidamada oo kala gooya dhulka, oo haddii noqon lahayd cagafi in la geliyo oo la kala jaro si aan dabku aanu isugu sii gudbin. Xakamayntiisu way nagu adag tahay oo waxaynu iska nahay dowlad iska yar markeenii horeba, dowladaha waaweyn baa dabka xakamayn kari waaya.
Baraarujin ama cilaamin ayaan isugu nimidnay. Waxa weeyaan horta Somaliland waxay ku caanamaashay waa tacaawunu calal biri. Markaa waxa weeyaan sidii aan awalba garbaha isku haysanaynay ee aan wax walba isaga kaashanaynay, in buurtaasi maanta haddii ay tahay dowladda, hadday tahay ganacsatada, hadday shacabka tahay, nin walba wixii uu qaban karo tamartiisa.
Dee gubashada horta ilaa iminka laga soo warramaya wax weeye waxba la kala garan laayay. Xoolihii ku gubtay oo dhowr iyo toban lagu tilmaamay iyo dhowr iyo toban daayeeradiya. Way fiicnaan lahayd in la kala ogaado oo ayada la kala ogaado. Dhirta iyo dabku inta uu gaadhay iminka waxay ilaa 4000 oo mitir oo iskuweera buu dabku gaadhay. Waxaana laga baqayaa haddii aan gurmad degdega la samaynin inuu xataa gaadhi karo 100,000 oo iskuweer kilomitir. Waana arrin aad khatarteeda u leh. Waa beerihii, waa fooxii, waa dhirtii weliba horeba dee loo warshadaha laga samayn jiray oo weliba aynu ka dayacannahay oo ahayd haddeerba ka hor in laga faa'iidaysto, laakiin
Meesha waxaa ka dhacay dee wax weyn. Dabka waxaa la yidhahdana waa the natural disaster, waxyaabaha dee halista ku ah bini aadanka, inta badanna ka baxsan waxa inaga ka baawar weyn awooddeenna. Waxaan is leeyahay dabka maanta meeshan ka kacay ee la sheegayaa, meesha Gaacid la yidhaahdo, meel ka qurux badan intaan anigu dunida arkayay ama aan sawir arkayay ama meel sawir laga soo qaado aan arkayay, Gaacid meesha la yidhaahdo meel ka qurux badan weli maan arag. Iminka leeyahay way gubanaysaa. Waxaan leeyahay Gaacid waxay ahayd asad qaran, dab baa qabsaday, cidayna ku dhaalina lama garanaya maanta. Maanta way ka baxsan tahay awooddeenna, cidaynu u baaqno ma garanayno. Dowladdu wax alla waxay ka qaban kartaa ma jirto, waynu ognahay.
Waxaynu ka hadlaynaa, aanu baaq ka diraynaa haddaanu nahay mudanayaasha golaha wakiilada ee halkan iminka ka hadlay iga horreeyey iyo kuwa iga dambayn doonaba, dabka ka kacay buurta Daalo. Horta sidaynu wada ogsoonnahay, dabku waxa weeye waa masiibada ugu degdega badan ee waxa weeye aafo geysata. Dabkaa Daala ka kacayna wuxuu geystay, sidaynu wararka iminka ku hayno, wuxuu waxyeeleeyey duunyadii ku noolayd, wuxuu waxyeeleeyey duurjoogtii, wuxuu waxyeeleeyey beerihii, wuxuu waxyeeleeyey daaqii, wuxuu waxyeeleeyey maxay ahayd holey dadkii. Si degdega waxaanu baaq ugu diraynaa xukuumadda inay waxa weeye si degdega wax uga qabato oo gurmad degdega samayso, iyo dadka shacabka ee reer Somalilandba, sababtoo ah maanta dalka inaynu joogno kaymuhu way kusii yaraanayaan iyo waxa weeye maxay ahayd holey daaquba. Dhulkii lagu baxsan lahaa weeye Daalo. Dhulkaa gubanaya waa dhulkii lagu baxsan lahaa, daaqaa gubanaya waa kii lagu baxsan lahaa. Duurjoogtaas waxa weeye tii dalka iyo waxa weeye Somaliland dalxiiska u ahayd. Markaa waxaan baaqa u diraynaa inaanu si degdega wax looga qabto dadkeenna. Sidaynu wada ognahay, maanta qaran ahaan, dowlad ahaan, xukuumad ahaan wax inooga qorshaysan masiibooyinka soo noqnoqdaa ma jiraan. Waxaynu nahay dad Ilaahay uun waxa weeye Ilaahay wato. Wax allaale wax inooga qorshaysan oo qorshe ka leenahay masiibooyinka maalin walba soo noqonaya, haraad baa soo noqonaya, dab baa soo noqonaya.
Waxaa soo noqonaya waxa weeye daaq la'aan baa soo noqonaysa, abaar baa soo noqonaysa, wax inaga qorshaysan ma jiraan. Markaa nasiibkeennaynu qabnaa.
Khadra Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.